الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga nimcooyinka badanayna siiya mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa subxaana dalkeena inoo soo celiyey, xorriyadayna siiya mahadle. Waxaan leeyahay dhammaan dad ka soo qayb galay xafladdan qiimaha leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigu caawa aad baan ugu faraxsanahay oo wixii buug la qori jiray horta kan baa number one-ka ah. Kan waa kan dadka lahaa habeen dhaweytaan lahaa, waa qof walbaa ka qorsaya taariikhtiina qora, carruurteena aanay taariikhdeeda garanayn. Anigu Mawliid waan wada xajina, waa xaajiga, waa Xaaji Mawliide. Anuu odhan maayo Kulmiyuu ahaay, waan kala hanweyna Kulmiye. Anigu saddex arrimood baan ka hadlayaa maanta. Mid waa mide, waad ogtihiin dad innaga ah ayaa lagu haystaa Xamar. Dadkaa Xamar lagu haysto dowladii ma haysata, reer baa haysta oo Xamar dee dowladi kama jirto. Waxaan u jeedinayaa qolooyinkan saxaafadda, waar saxaafaddeenu, waar Walaweynta waxa ka socda ka qor oo ka soo qora. Imanka waxa ka taagan failed stateka Xamar, waxa ka taagan nooga soo warrama. Way iswada haystaanoo midba meel buu ka baxo, way kala dareeray, Ilaaha kala dareeriyee, dal bay ku nool yihiin. Waxaa dadka u soo qora, dadka babliga u sheego, wuxuubaan hor dhigaysaa inaga daaya kuwaasoo kuwaa ka qora baad leeyahay haddii ala yidhaha. Taag saddexaad waxa weeye, waa inaynu guddidii saddexda xusbi samaynaa oo si doorashadaa la cayimay aynu qodaxda ka saarnaa, wixii soo baxaan ugu wada tashanaa oo la isku keen arkaa inaynu wada garab taagannahay. La joojiyaana waa lana boobiyaa iyo waa lagu guranayaa iyo wada guranaya, waxaan hala joojiyo sidii aan loogu guran oo loogu shuban aan habkeedii ka shaqayno, si ay doorasho inagu dhacdo xalaale oo wanaagsan aan ka wada shaqayno. Dadkeeda ka daaya mar kastaba waxaan xun u sheegayna iyo naxdintan u sheegayna. Salaadiintan iyo cuqaashan iyagana hala xidho oo ee dadka isku diriye ee caytan iyo sharci ha laga soo saaro, sharci ha laga soo saaro. Maantana insha Allahu tacaala cadowgeena waynu jebinayna, waxaana ku xidhantay midnimadeena. Marka waa inaan midnimada ka shaqayna, wixii midnimada waxyeelayana waa inuu ka soo wada jeesanaanoo meel aynu aysalood garaynaa, inuu isagu inagu filan maahaane. Adeer, waad mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan tahay Xaaji Mawlidow. Anigu ku odhan maya wadda Kulmiyo ku odhan maaye xaajigow, anna 50 baan qaatay, 50 buug baan qaatay. Asalaamu calaykum.